Bal Aadanow, guutidii saddexaadaan biri soo dirnay, qeybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxana, guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Anaa huba taas. Arrinta aan aniga maalintan ay arrintan bilaabanaysa aan kuu sheegay, beriyaa iiga dhiman. Maalintii koowaad waxaan ku yidhi mas-uuliyadda baarlamaanka waxay ka dhacdaa mas-uulka ah. Tii labaad waxaan ku yidhi guutidii labaad baan kuu soo diray, haddana tii saddexaad baa soo dirnay. Berri waa iswajahaysiin. Waxaad yeelaysaa nalka u danso, sidii kuwii hore baad u laaysa u laay. Haddaanay gabar naga dhaawacan tahay, tukulna ay il ay ka duuban tahay, toona isbitaal ay ku jirto. Adduunyadana waa ku arkaysaa digtoornimada aada samaynayso. Waxaa hubaal ah berrito inayna waxba kuu meel maraynin. Arrintaas anaa kaa ballan qaaday. Waxaa ku xigaa waxaa weeye baarlamaanka xurtaa inuu fadhiisto oo isguddoon doorto. Hadda ka hor aad baarlamaanka Soomaaliya aada laba u qeybisay, caagaa lagugu bixiyey, waad ogta. Xanuunka faruuryahaada waa gariiraayeen maalintaa lagu saarayay, faruuryahaada waa gariiraayeen, goobjoog anaa u ahay. Wiigan gudihiisana faruuryahaada waa gariiri doonaan markii kursigaaga qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo xalaal ku wadaaya ay ku fadhiisto. Baarlamaankii Soomaaliya beriyaa ka dhiman inuu laba garab kula jabo. Soo ganaax 20-ka beri soo aadi, soo ganaax. Wixii ka dambeeya iyo ganaax iyo kuma ganaaxay ku doodi mayne, waxaan ku doodi doonaa kursigaaga. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Intaas waxaan rabaa oda Aadan inaan u sheego.